Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye.
Waxaa faahfaahin dheeraad ah ka soo baxaysa dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Faarax Aadan ee u dhow degmada Xarardheere. Howlgalkaas ayaa khawaarijta waxaa looga dilay xubno muhiim agtooda ka ahaa oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad uu ka mid yahay dhagarqabe Maxamed Cismaan Caruus oo ahaa dhagarqabihii hogaaminayay maleeshiyaadkii shalay lagu xasuuqay deegaanka Faarax Aadan ee degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dhaawacyada khawaarijta ayaa noqday mid tirabeel ah, waxaana wararku sheegayaan in la geeyay deegaanka Jawle, halkaasi oo la sheegay in qaarkood ay xabaalayaan markii u dulqaadan waayeen dhaawaca ka muuqda. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor, Danab iyo kuwa dadka deegaanka ayaa cashar lama ilaawaana khawaarijta shalay ugu dhigay deegaanka Faarax Aadan, waxaana halkaasi looga dilay xubno agtooda qaali ka ahaa. Maxamed Diiriye, codka kumaandooska Danab, Koonfurta Mudug.